Xaqiiqee waan diyaarinay bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan u diyaarinay mubawa'a sidqin, run makaanokeed baan u diyaarinay ama meel wanaagsan baan u diyaarinay. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan baan wax kaga irsaaqnay. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, oqonti. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa shay dhexdii buu ku xukminayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Waa xaq iyo xaq maha lagu kala xukminaya. Fain kunta, haddaad tahay, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii xaggii aad shaki kaga sugan tahay, anzalna, aan dejinay, ilayka, adiga aan kugu dejinay, fas'al iladiina kuwii weydii, fas'al, weydii, aladiina kuwii yaqra'uuna, akhrinayay, alkitaaba, kitaabka akhrinayay, min qablika, horta. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid xaqiiqe e alxaqu, xaqi baa kuu yimid, min rabbika, Rabbiga xaggiisna uu kaaga yimid, ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariin, kuwa shakiya, xaqa ka shakiya ha ka mid noqon. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwiina ha ka mid noqonin, kadabuu, beeniyey, biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay, oo fatakuuna, aad ahaatid, min alkhasiriina, kuwa khasaari. In aladiina kuwa xaqad ay waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, kalimada cadaabka ay Rabbiga kelimadiisa ay ku waajibtay, oo kalimatulcadaab laga wado, laa yu'minuun, rumayn mahayaan xaqa. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliimi ee xanuunku badnaa. Falowlaa kaanat, hallaa kaanad, may ahaato, qaryatun, degmo, taasoo oo aamanad ay rumaysa, oo fa nafacahaa uu anfaco iimaanuhaa, iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa mooye. Saa waa la dhihi karaa. Ama falow may laa maba ahaanin, kaanad ahaato, qaryatun, qaryo, aamanad, mid rumays ahaato, oo fa nafacahu uu anfaco iimaanuhaa, iimaankeeda, laakiinse ilaa qowma Yuunusa, qowmu Yuunus, lamaa goortii aamanuu rumeeyeen ayaan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiisa baan ka faydnay, filxayaati, nolosha dhexdeedii, addunyaa ee dhoweed, wamatacnaahum, waa un raaxaynay, ilaa xiinin, waqti laga gaaro. Ayaddan waxay leedahay qarya may ahaato mid rumaysay wixii ambiyadii loo soo diray xaqi oo iimaankeedu anfaco, ilaa qowmu Yuunusa mooye. Ama haddaan sidii dambe u marin la maro, laakiin qowmu Yuunus Ilaahay cadaabka waa ka fayday kolkay rumeeyeen, waan u raaxay muddo. Qoladan reer qowmu Yuunus, Nabillaahi Yuunus qoladii loo soo diri waay. Nabiga markuu muddo ku dhex qaylinay oo Ilaahay yeela uu ku hay, ay dideen, waa carooday. Marka waa ka dhuntay, iskaga tag, kuwaan xaq yeeli maayaane cadaab ugu dhex imaan buu dhehe. Kabiisa gacanta ku qabsaday, meelahaas bad marays, doon marays ayuu dhexda ka galay. Waa uu nin mataatuu socoto meeshaan ka galay kalo doonuu dalqa iska dhahay. Doonta markii dhexdaa joogtay intay socon weysa aa la yidhi addoon aabiq ah, waxaa laga yaabaa qof soo dhuntay inuu nagu jiro, sayidkiis ka soo dhuntee, aan qorridna qofka asaga naga tagay dhimashan. Waa loo qorritay qoriga inuu asaga badda lagu tuuro ah soo baxday. Saafaad baan uu tegi doonaa warkii soo faahfaahsan. Badday ku tuureen, waa nabiga Ilaahay soo dhuntay. Xuut baa la yidhaha weyn aad dalaqsi, asagoo xuutka ku dhex jiro oona nool, baqaarka xitaa uu ka murxay, ile waa nin calool ku dhex jiro, ayuu Ilaahay baryay. Nin tasbiix badan buu ahaa layidhi. Haddaba tasbiixda badan laazim iyo adkaarta. Malakii duwaaqayba malaa'igta waxay dhaheen sawdkaas waa sawd aan garanayna, laakiin meesha uu jira ninkaas waa nin baryo badan, waa qanqanay dheheen, ninkaas nin wanaagsan waa, laakiin meesha uu joogo ma ka siinay dheheen. Aleel xuut iyo badda mugdigeedii dulumaad buu ku jiraa ninka dhexdiis. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin Ilaahay wuxuu yidhi hadduusan dadka tasbiixsado ka mid ahaan lahayn oo musabixiinta ka mid ahayn, lalabitha fii badnihi ilaa yowm bacthuun, xuudka uurkiisu ku nagaan lahay ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Laakiin Ilaah buu u dhawaaqay, fanaadaa fi ulumaat baa layidhi, mugdiyooyin dhexdood buu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi innii kuntu min alظaalimiin buu yidhi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min alظaalimiin. Ducadaas waa ducooyinka ugu muhiimsan lagu ducaysto, inta badanna la aqbalo wixii lagu baryo. Ducada kolkuu ku dhawaaqay nabigii ayaa xuudkii la yidhi tuur ninkan bannaan ku tuur, amraa la sii. Waa soo tuuray badda ayuu ku soo tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, asagoo tacbaan ah, xitaa quraanjada cun leed oo jirkiisa dhanba u muurmuuriyaa, badda bannaankeeda lagu soo tuur. Geed buu Ilaahay ka soo bixi agtiisa, bahallaha iyo cayayaanka cunaa kusoo dhowda ay dilaan. Shajarata min yaqdiin. Qoladii markii cadaabkiiyaa kusoo gootay, qoladii reer bani nabiyalaha Yuunus dalkiisa uu ka cararay, calaamadihii cadaabkay arkeen. Ma abaar baa lagu salladay, ma cuduraa dam ku dhahay, ma dab baa lagu ma aqan. Cadaabkii markuu ku soo baxay arkeen, aana la halaagin, nabigana uu ka tagay ogaadeen, bay intay gacmaha kor tagteen nabiga raadiyeen. Arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo ka badan nabiga raadin u imaadeen fii suurati Safaat. Kolkay u imaadeen waa rumeeyeen dhammaantood, marka way raaceen ilaa qawma Yuunusa. Waa talele lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa canhum alcadaab, aan ka fayn. Ama qolooyinka kale cadaabkii ambiyada u baryeen waa lagu halaagay, aleen ambiyada kuwa way u baryeen, nabigan asagun baa ka cararay. Qoladan way rumeeyeen, mudduu Ilaahay u raaxeeyey uu nabiga dhex joogay, uu dacwad ugu yeeray. Aayadda saabay uga hadlaysa nabiyullaahi Yuunus iyo qisidiisoo faahfaahsanna halkaas fii suurat Safaat bay ku taallaa. Falowlaa kaanat hallaa kaanat may ahaato qaryatun qarya aamanat mid rumaysay may ahaato, oo fa nafacahaa uu anfaco iimaanuhaa iimaankeeda, ilaa qawma Yuunusa, Yuunus qowmkiisa mooye. Lamaa aamanuu kolkay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa baan ka faydnay, filxayaati adduunyada dhexdeeda, addunyaa ii dhoweed. Aakhar horta wax laysla tagaba adduunka laga fayd. Wamatacnaahum waa un raaxaynay ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayn lahay Rabbi man fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican xaal ay idin yihiin. Inta la taakiidi fiir. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa, dadka qasbaysid Maxamedow, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan mu'miniin, kuwa mu'miniin ah rumaysan. Nabiga ayaa waxaa lagu leeyahay hadduu Ilaahay dooni lahaa dadka dhanba mu'miniin buu ka dhigi lahaa, dhibba uma mareen. Laakiin qasab maaha, adiga waad u sheegay bis, ha qasbi. Horey waxaan u soo sheegnay islaamnimada qasab maaha, qofku waa loo sheegay niyow islaam, hadduu diido seef uma soo qaadan kartid. Sababtoy tahay laa ikraha fi ddiin, wa qad tabayana rushd, hanuuntu way caddaatay, baadinimaduna way caddahay, waa la caddeeyey. Hidaayada qofka waa loo caddayn, laakiin adiga xog ku hanuunin maysid. Seefahan iyo fardaha ay asxaabta ku duulayeen maxay yihiin haddaad leedahay, kuwa ayagana waxay dhaheen culummadu kalimo Ilaahay tiis inay kor ahaato, awoodda islaamka awood ka sarraysana aan la arkin bay u dagaalamayaan. Awoodda islaamka awood ka sarraysa la diida, ama shakhsi in xoog lagu soo geliyo maaha, awooddiin hoos u dhigaa lele gaalaba ahaada, laakiin awooddiinna canshuur bixiyo. Xataa yucdu ljizya can yadin wahum saakiruun. Aayaddaas fii suurat Tawba aan kusoo marno, waa aayadda ugu horreysa ahlu kitaab in lala dagaalamana. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yadiinuuna diin alxaq xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun bay ilaahay canshuur ka bixiyaan, gacan gacan kaga dhibaan weliba igoo dulaysa. Awoodda unbaa la diidaa ma oyi, ayagiina shaksi shaksi loo qasbo ma ah. Aayaddan waata walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayn lahay Rabbi man fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, Kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood way xaala idin yihiin. Afa anta adiga miyaa Maxamedow tukrihu nnaas dadka ku qasbaysid diinta, tukrihu nnaas dadka qasbaysid, xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaanaan mu'miniina kuwa rumayso? Wamaa kaana ma ahaanin linafsi naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso, naf iskama rumayn karta ilaa biidni illaah. Midaa maanta meeshaan kusoo islaamay Ilaah baa usoo idmay, Ilaah baa u soo idmay waata. Wamaa kaana linafsin uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa mooye. Wayajcalu rijsa, qurunka Ilaahay wuxuu yeelayaa, qurunka gaalnimada waa yacni, cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna waxba ogeyn, waxba aan garanayn. Qul leh unduruu fiiriya maada fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa maxaa ahaaday, walardi dhulka dhexdiisa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun ila too tahay. Wamaa tughni alaayaatu, aayaduhu deeqi ma hayaan, iwanuduru digitaanka la digayo, can qowmin qowm waxba u tari ma hayaan, laa yu'minuun aanan xaqa rumaynayn. Aayad kasta soo deliisho, xadiid kasta keen, xujo kasta hordhig, cirka weyninkiisa tus, dhulku bilaarkiisa tus, masaamiir male, wax kasta adigu sheeg. Qowm yani gaalo ah waxba ku qaadan maysa ama ma aan looga talagelin. Falaa yu'minu xataa yarawna cadaab aliim, kuwa soo koota ah. Digitaanka dhammaantiis deeqi maa layidhi. Fahal yantadiruuna ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooye, aladiina kuwaasoo khalow tagay min qablihim hortod. Qul fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayay baan ka mid ahay buu yidhi nabiga. Kuwan waxay sugaan baa la dhahay dhacdooyinka ku dhacay mooye oo kaleeto ummadihii hore. Ummadihii hore maxaa ku dhacay? Fircawn baan sheegayn hadda noogu war dambeey, bad baa lagu halaagay. Ma dhacdooyinkaas oo kale bay sugayaan? Ayaam ayaamaha caadigaa la dhahaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa dhacdooyinka waqaacid, ayaam alcarab oo kale la yidhahda, ayaamaha dhacdooyinka loo isticmaala, sidii qola dhulka la gariiray, kuwa cirka laga soo halaagay, kuwa lagu qayliyey, kuwa lala gediyey dhulka lala gooyey, kuwa nooc qolaaba inta dhulka lala gooyey markii cirka loo diray dhagaxyo dhexda looga gey. Qowmulud waa qolada ugu cadaabka kulula. Kuwana intii Jibriil ku qayliyey ay wadnaha shuluq ku dhex dhacay. Qolana dabayl baa garaacaysa 7 beri, 7 beri bay dabayl garaacaysay, markaasay madaxyaha ka wada gurtay sidii timir jiridda loo bixi oo kale, kaannahum cajaazu nakhlin muqacir, sidii timir la rujo oo kale aday madaxa ka wada gooyihiin, guryahooduna waa la tagtay. Qoloba wax baa lagu halaagay, qoloba wax baa lagu halaagay. Fircawn baan soo barnoo badda lagu halaagay. Nabi Ilaahi Nuux kuwiisii waxaa lagu halaagay biyo cirka iyo dhulka laga soo day baa lagu halaagay. Marka ayaamaha lagu sheego kuwaas ma ayaamihii oo kale bay sugayaan baa layidhi. Ummadihii ka horreeyey ku dhacay iska sugu baa layidhi. Nabigow sug ku dheh, aan isla wada sugno, waxay imaadaan sugaynaa. Aakhara haddii la tagaa dee ciyaar ciyaar ma jirtee, ninna cadaab buu afka gelin, ninna janno afka gelin, la kala baxaya meesha iyada ah. Meesha iyada meel ay tuugmo iyo baryo midna taalla ma ah. Uma ka bacdee buu yidhi Alle, nunajii waan badbaadinay, mudaaric bimacnaa maadi laga fasiray waay, rusulanaa rusushayna baan badbaadinay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumey inta waan badbaadinay. Halaag haddii la sheegay lama wada halaagsamene, weligood rusul Ilahi waa badbaadin jiray. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aalimiina anba tegi doona fi suurati Maryam. Markii qoladii daalimiinteed la halaagay, kuwa Ilahay iska jirana waa la badbaaday. Uma ka bacdi nunajii waan badbaadinay, rusulanaa rusushayna baan badbaadinay, iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey. Kadalika sidaa oo kale ayaa nunji lmu'miniin mu'miniinta u badbaadinaa. Xaqa daalika arrinkaa wuu sugnaaday cayinaha korkayna xaqan sugnaasho. Taasoo warku iskugu xiran yahay. Haddii mujrim la halaagay, mu'miniin waa la badbaadiyey baa ku xigto. Noocaas oo kale ayaana mu'miniinta u badbaadinaa, waana xaq korkayna ahaaday buu leeyahay Ilaahay. Qofka mu'minka ah Ilahay markasta uu badbaadinaya. Maanta haddaad shabako ku dhacdid, Ilahay si sahlan buu kaaga bixina.
Intaas Ilahay ka baridid way gacmaha kor kaga tag. Ilahay waa ku dhacay, iga saar baad leedahay, kaa saaraya gacmaha taagan. Waa haddii aad wasiiqo fiican lahayd, haddii Ilaahay calaaqo fiican aad la lahayd way marka hore, ama adoo mujrimayo meelaha ka soo toosay, marka qab lagu sii kuwa mushrikiintahay umaad la toota. Markay badda ku dhex jiraan bay Ilaahay baryayaan, markay bannaanka soo tagaana shirkay suubinayaan. Ilaahay waxaa la yidhi fi rikhaa, barwaaqada xilligeeda xasuusnaaw, fi shiddati buu ku xasuusanaya adigana. Hadda nafteeda waxaan sheegaynay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, maxaa la dhahay? Falowlaa kaana annahu min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowm bacthun. Hadduusan ahayn nin Ilaahay ku xiran oo tasbiix la ah, lalabitha fii batnihi, xuudka beerkiisuu ku juri lahaa ilaa maalinta qiyaama laga gaaro, aa lagu yidhi. Taa waxaa ka dareemi kartaa marka daliil cad kuga ah qof kastoo Ilaahay ku xiran badinaya. Culamadu waxay dhahan mu'minka waxaa lagu gartaa maalinku uu khoof badiya, uu khayr badiya. Sideedaba maalinka aad tiri war maalinta shabaqaad ku jirtaa buu Ilaahay kugu bixin wanaagsan yahay. Alxamdulilah, taana waa fadli Ilaahay uu inta rumaysan oo raacsan uu ugu risaaqay. Waa in la siina way leeyihiin. Alle qofka waxyaalo badan buu lilaahi kaga tagay, laa linaas, dadka dartood ma ah. Waxyaalo badan uu suubin kari ayuu kaga tagay. Waxaan arki doonnaa waa caawa u tegi doonnaa qofku kolkuu yacni inay isqarinayaan dadka qaarkood oo laabahood waxa ku jurlaabayaan, Ilaahay si ay ugu qariyaan, laakiin asagana wuu ogyahay iyadoo laleeyahay. Qul yaa ayuha naasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdii haddaad tihiin, mimaa in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdii, min diinii, diintayda xaggeeda aad shaki kaga sugan tihiin, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi la sokadii, walaakin se acbudu Allah, wax Allaan caabudayaa, alladii allihii tawafaakum idin oofsanayo, wa umirtu waxaana li amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniin, kuwa rumeey inaan ka mid noqdo baa li amray, wa an aqim baa li amray inaan toosiyo, wa an aqim toosi baa li amray, wajhaka wejigaada toosi baa li amray, liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid leexinaya wejiga, walaa takuunanna waxuun ka leexinay, walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina, kuwa mushrikiintana ha ka mid noqon baa li amray buu yidhi. Walaa tadcu ha baryin baa li amray buu yidhi nabiga, min duunillahi alla sokodii, maa shay laa yanfacuka aanan ku anfacayn oo walaa yaduruka aanan ku dhibaynin. Fain facalta haddaad arrinkaad fashid, fa innaka adugu idan haddaba min aldaalimiin, kuwa gardar saray baad ka mid tahay. Ayadahan waa ujeeda tawxiidka. Waxaa la yidhi dheh, nabigu baa lagu yidhi, dadow haddaad tihiin diinta aan wata oo lila soo diray shaki inkaga jiro, haddaba waxaad haysaan caabudi maha alla sokodii, Allaha idin oofsan doono baan caabudayaa. Waxaan li amray mu'miniinta inaan ka mid noqdo, wejigayda inaan toosiyi baa li amray, inaan xaqa xaggiis u leexda baa li amray, inaan mushrik ka mid noqonin baa li amray, inaan alla sokodii caabudin waxaan i anficaynin aanay i dhibi karin baa li amray. Haddii arrinka haddaba aan suubiyo, haddaba daalim weyn baan ahay. Mawjeedaade falowlaa kaanat hallaa kaanat may ahaato qaryatun degma may ahaato aamanad mid rumaysay oo fa nafacaha uu anfaco iimaanuhaa iimaankeeda uu anfaco, ilaa qowmu Yuunusa, Yuunus qowmkiisa mooye, lama goortii aamanuu ay rumeeyeen baan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhasyi, dulliga cadaabkiisa baan ka faydnay, filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee dhoweed, wamatacnaahum waan u raaxaynay buu yidhi Alleh, ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayn lahay Rabbi man fil ard, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican xaala idil yihiin bay rumayn lahaayeen. Afa anta adiga miyaa Maxamedow tukrihu nnaasa dadka qasbaysid xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuu rumi? Wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, ogolashaha Alle mooye. Wayajcal rujsa, Alla wuxuu yeelayaa qurunku, qurun yacni shirkiga iyo gaalnimada wey, cala aladiina kuwa korkooda buu yeelayaa, laa yacqiluun, aanan wax garanaynin. Qol leh baa la yidhi: unduruu, fiiriya, maadaa fi samaawaati, ceryaalka dhexdooda maxaa waxa ahaaday fiiriya, i walardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa tuqni alaayaatu, ayaduhu ma deeqaan, i wanuduru, digmooyinka digniinta la digayo, can qowmin, qowm waxba kama taraan, laa yu'minuun, aanan rumaynayn. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooye, khalow tagay, min qablihim hortood. Qul leh baa la yidhi: fantadiruu, suga, innii anigu macakum, la jirkiinnu, min almuntadiriina, kuwa sugaya baan ka mid ahay. Uma ka bacdi, wuxuu yidhi Alle, uma ka bacdi nunajii, waan badbaadinay, rusulanaa, rusushayna baan badbaadinay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, rususha iyo inta raacday baan badbaadina wey. Kadalika, sida akolo ayaa nunji lmu'miniin, mu'miniinta u badbaadinaa. Xaqa daalika, kaa wuu sugnaaday, calaynaa, korkayna, xaqan, sugnaasho. Qul yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki dhexdii, min diini, diintayda xaggeed, falaa acbudu, caabudu mahayo anigu, aladiina kuwa tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillahi, alla sokodii, walaakinse acbudu Allah, alla baan caabudayaa, alladii allihii tawafaakum, idin oofsanayo. Wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta oo rumaysan inaan ka mid noqdo baa lii amray. Wa an aqim, toosi baa lii amray, wajhaka, wejigaada toosi, lidiini, diinka ku toosay, xaniifan, xaalaa tahay mid ilmay xaq u leexanayo. Walaa takuunanna, ha ka mid noqon, min almushrikiina, kuwa alla la wadaajiyana ha ka mid noqon baa li amray yiri nabiga sal slam. Walaa tadcuu, ha baryin baa li amray, min duunillahi, alla sokodii, maa shay laa yanfacuka, aanan ku anfacaynin, oo walaa yaduruka, aanan ku dhibayn. Fain facalta, haddaad samaysid, fa innaka adigu idan haddaba min aldaalimiin, kuwa lunsan baad ka mid tahay baa. Wain yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid faydo, lahu, dhibkaad kaa faydo, mawjuudun, mid jira maahan baa layidhi, ilaa huwa, alla mooye. Wain yamsaska yudrika, hadduu alla yani kugu taabtona, bikhayrin, khayr hadduu ku haleeshiiyo, falaa raadda, mid celiyo, mawjuudun ma ahaanin, lifadlihi, alla fadligiisa. Yusiibu, wuu asiibayaa fadliga, yusiibu, wuu asiibaya, bihi alle fadliga wuxuu ku asiibayaa, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Wa huwa asaga alghafuuru, midka dhaafidda badan wey, alraxiimu, ee naxariista badan. Ilaahay hadduu dhib kuula doono, cid kaa celin karta male. Hadduu khayr kuula doonona, cid kaa celin karta male. Ninkii doonona khayrka siiyaa addoomihiisa ka mid ah. Soo ma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta, kootay la tootay. Nacam. Qul yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, xaqiiqi ah waxaa ii yimid, alxaqu, xaqi baa idiin yimid, min rabbikum, rabbigii xaggiis buuna inkaga yimid. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuno xaqa, fa inamaa yahtadii, wuu un hanuunay, linafsihi, naftiisa unbuu u hanuunay. Waman dalla, qofkii lumana, fa inamaa yadilu, wuu un lumayaa, calayhaa, naftiisa korkeedan buu lumayaa. Wamaa ana, anigana ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid ilaaliye ah ma ihi, yiri nabiga sal slam. Wattabic, raac, maa waxa yuuxaa, la waxyoonayo, ilayka, adigu lagugu waxyoonayo. Wasbir, sabr, xataa yaxkumu Allahu, inuu Ilaahay ka xugmiyo. Wa huwa asaga ayaana khayrulxaakimiin, inta wax xugmisa ugu khayr badan. Waxaa la yidhi nabigu, dadka waxaa u tirahdaa xaqii baa idiin yimaadee raaca. Qofkii hanuuno oo xaqaad raaca, naftiisa unbuu wanaajiyey, cadaab ka koriyey. Qofkii lumana naftiisa unbuu dhibayaa, laa ilaa hayrih, cid kale ma ah. Ayadooba fasaadkiisa iyo balaayadiisa uu dadka kala gaarsiinaya, laakiin dhibanaha koowaad waa asaga. Anigana korkiinna mid loo tala saartay inuu dhibka ka ilaaliyo mihi baa yidhi.
Waxa lagu waxyooda raac baa la yidhi, oo adiga lagu waxyoonayo kuna sabar, wasbir xataa yaxkum Allahu wahuwa khayru lxaakimiin. Xukunka oo kaleeto, dadka qaar baa laga yaba inay xoolo isku qabsadaan oo mid midka kala yani aftahanimadiisi iyo hadalkarnimadiisi ugu xoogo. Xadiid Bukhaari ku sugan ayuu nabigeena wuxuu leeyahay: "Dadow, inamaa ana basharun, anigu waxaan nahay bashar, waa ii soo doodtegaysaa qaarkiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale inuu ka hadal og yahay xagga xujo ogidda, oo qofkuba aamusiiyo, oo kan marka aan fiiriyo aan wax u xugmiyo asaga, waxa aan maqlayo un aan wax ku xugmiyo. Qofkii haddaba xaq asaga aan lahayn aan u xugmiyo oo hadalkaas wanaagsan igu gaado, yacni haddaba cad naar ahaan u gooyay ninka asagaa iska jira. Waxaan u xugmiy waa naar u goostay ninka ha iska jiro." Fi Saxiix Bukhari ku sugan. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu yacni xaqiisi ahayn uu intuu maxkamad u tago u qayliyo, odayaal iyo looyaro iyo qaaqliyaal iyo dad lacagsi u aruursato. Looyarka lacag baa la siinaya, waxaa leeyahay: "Nin yahow, aniga aan baadbaado." Markaasuu 110 qodob oo wada been ah ayuu indhaha gelinaya. Qodobka 120aad, qodobka xarafkiisa daa, qodobka kii kale muu aayad soo daliishta iyo xadiid durun sheegay ku kala bixinayeen. Qodobka kale xarafkiisa kana wax ka jira mara, been ayuu ku difaacaya. Xataa khatar wey, xataa haddii xeerkii ayaka ay dhigteen oo saxda ay ku hogaaminayaan, ninkan inuu badbaadiya ayuu 100 been iskugu daraya, 100 daliil oon islahayn oo istacaarudsan ayuu rabaa inuu iswaafajiyo. Markaasa wax doode iyo wax been ka baxa. Qaar raa waxay suubinayaan, midkaan doodaya ayaa wax la soo siiyey, midka meesha fadhiyana wax baa la soo siiyey, beentii uu kambuufayay u rumaynaya. Marka waa badbaadiyuu ku leeyahay. Waa midda hadda xadiidkan fi Saxiix Bukhaari uu sheegayo, xaqaadahan kuma doodi kartid. Dadaaba laga yaabaa guryo ayaga ay lahayn inay maxkamad geynayeen oo leeyahay anaa leh. Maanta haddii maxkamad geysid, ku doodid, qaadatid, waa midka uu nabiga sala Allahu calay wasalam uu leeyahay cad naaraad qaadatay. Wain yamsaska Allahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin dhib, falaa kaashifa mid kaa fayda lahu dhibka asaga ahi mawjuudun ma ahaanin, ma jiro, ilaa huwa alla mooye. Wain yuridka bikhayrin, khayr hadduu Ilaahay ku haleeshiiyana, falaa raadda bifadlih, falaa raadda mid kaa celiya khayrka asaga, falaa raadda mid celiyo mawjuudun ma jira maahan lifadli Ilahi, fadligiisa kaa reebto. Yusiibu wuu asiibaya alle, yusiibu wuu asiibaya alle, fadligaas buu ku asiibayaa. Yusiibu wuu asiibi bihi alle fadliga man yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida buu ku asiibayaa. Wa huwa asagana alghafuur kan dhaafidda badan wey, Alraxiim ee naxariista badan wey. Qolli baa layidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid alxaqu xaqii baa idin yimid, min rabbikum rabbigan xaggiis buu ikiga yimid. Faman ihtadaa qofkii ku hanuuno, fa inamaa yahtadii wuu un hanuunay, linafsihi naftiisa unbuu ugu hanuunay, laa ilaa hayrih. Waman dalla qofkii ku lumana, fa inamaa yadilu wuu un lumaya, calayhaa naftiisa korkeeda unbuu dhibaateeyey. Wamaa ana anigana ma ihi calaykum korkiinna biwakiilin mid ilaaliyo loo tala saartay ma ihi. Watabic raabaa layidhi maa waxa yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, wasbir sabar xataa yaxkum Allahu inuu Ilaahay ka xukmiyo, wahuwa isagana khayrulxaakimiin inta wax xukmisa ayuu ugu khayr badan yahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam.